Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa maanta dhagax dhigay xafiiska wasaaradda warfaafinta gobolka Saaxil iyo xafiisyo cusub oo lagu kordhin doono xafiiskii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur.
Maanta runtii farxad weyn bay nootay in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo dhagax dhigo xafiiskeedii gobolka. Way tahay runtii taariikhda markii ugu horraysa wasaaraddu ay xafiis ku yeelato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada iyo barasaabka oo runtii qayb weyn ka qaatay suurtagelinta inay wasaaraddu halkan ku yeelato xafiis. Xafiiskan wuxuu wax weyn ka tari doonaa runtii ugu horrayn howlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaa kaloo wax weyn ka tari doonaa isku xidhka saxaafadda gobolka iyo ta madaxa bannaan, iyo sidoo kale runtii saxaafadda caalamiga oo iyada qudheedu u baahan cid u khidmaysa markay booqasho ku yimaadaan gobolka Saaxil.
Xogayaha fulinta degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay in si dhaqsiya loo bilaabi doono xafiisyada.
Waynu ognahay wasaaraddu doorka ay kaga jirto qarankan, waanana garanaynaa TV-ga qaranka iyo idaacaddu dowladdu halka uu kaga jiro nabadgelyada iyo horumarka dalka guud ahaan. Gobolka Saaxilna waxa weeyaan halboolihii dalkan iyo wadnihii qaranka. Muhiim bay u ahayd in goor horeba aynu dhisno oo xafiisyo wasaaraddu leeda ay jiraan.
Waxaan u dhagax dhigaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana xafiis ballaadhan oo aan in badan ku taamaynay, oo in badan aan sugaynay, oo in badan aan jeclayn in loo dhiso wasaaradda. Maanta u dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloo dhagax dhigaynaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo iyadana aynu dhagax dhigi doono xafiis runtii, maadaama shaqada wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinku ay tahay hawl ballaaran ay tahay. Waxaan ognahay dhagaxan markaynu dhigno in la bilaabi doono beritan, insha Allahu tacaala. Maalin dhowna aynu dhagax aynu xadhigga ka jari doono, aynu furi doono. Isbeddelka dhaqandhaqaale ee degmadu aad buu u korayaa muddooyinkii sannadihii u dambeeyey, aad buu korayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ahna kusimaha gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, wasaaradda warfaafinta ka codsaday FMT localka ahayd ee gobolka Saaxil.
Wasaaradda warfaafinta oo aannu horena uga sugaynay inay FMT localka ahayd ee wacyigelinta magaaladan iyo gobolkan aannu u marin lahayn wixii loo gudbinayo, aannu ka rajaynayna inay sida ugu dhaqso badan leh ay u keeni doonto, ayaa iyadana dhismahan noo raacsan oo noo farxada.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Sayid Cabdilaahi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Gaadiidkiioo kala duwan. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa dib u habaynta gaadiidkaas wixii ay u baahan yihiin, hadday noqoto habaynta liisamadooda dadka inoo soo gudbaya ama darwalinta Etoobiya ka imanaya, hadday noqoto shil inuu dhaco oo gaadhi Etoobiya ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ama Jabuuti ka yimid, haddii uu shil waddanka gudihiisa ku geysto, xafiiskii ka jawaabaya weeye. Waa runtii xafiis nagu cusub aynaan hore u aqoonin, oo waxa weeye marka dalku uu noqdo, awal hore dekadeennu gudaha waddankeennu bay isticmaalaysa, laakiin markay gudubto ay waddamada landlocked-ka u gudubto, waxaa jira dee siyaabo loo wada shaqeeyo, waxaa jira protocols ay ku wada shaqeeyaan. Marka xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis uu noqon doono corridorka Berbera Corridor waxyaabuhu soo kordhiyey ka mida oo shaqa abuur cusub.
Insha Allah qorshayaasha dhow ee yaalla waxaa ka mid ah, sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, qarankuna baahi weyn u qabo, in idaacaddii qaranka inaannu qaab FM dalkao dhan aanu ku gaadhsiinno. Meelahaanu u door bidnay inaannu dhigno iyo meel goobtan waxaanu ugu dooranay in amnigaa ka mid ah, waayo dee idaacaddu waxay u baahantahay security, waxay u baahantahay meel la dhigo oo amniya. Sidoo kale shaqooyinka wasaaradda warfaafinta u hayso qaranku way ka badan yihiin intaa. Insha Allahu halkan waxaanu ka dhisi doonnaa stuudiogii iyo howlalkii shaqada lagu qaban lahaa. Magaalada Berbera wanogna waa magaalo xeebeed, taariikh fac weyn iyo aqoon durugsan baa ku duugan. Waxaanu rajaynaynaa xafiiskani inuu soo bandhigi doono quruxda magaalada Berbera iyo taariikhda Berbere ay leedahay, inaynu heli doono goob aynu ku waraysanno mudankeenna iyo dadka taariikhda Berbere wax ku og, inaynu helno goob aynu ku soo bandhigno waxqabadka xukuumadda iyo dadka kale haldoorka ee magaalada Berbera Ilaahay ku beeray iyo taariikhda taalla. Iyadoo dee qorshayaashii iyo miisaaniyaddii dowladda dee hore loo sameeyey, haddana madaxweynaha qaranku kaalin weyn ka qaatay sidii xafiiskani maanta aanu dhagax beene halkan inoogu dhigmi lahayn ee dhagaxii hore loo dhigay looga dhabayn lahaa. Insha Allahu halkaana waxaan jeclaynaa mahadda ballaano madaxweynaha qaranka iyo wasiirka wasaaraddaba iyo agaasimaha gudda uga mahad celino inay suuro geliyeen.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, Magaala xeebeedda Berbera.